Nusrada nebiga waxaa ka mid ah nebiga in loo gargaaro, in la barto nebiga xaquu nagu leeyahay, iyo sidoo kale astaantiisa iyo sifaadkiisa iyo fadligiisa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa khaatamu nnabiyiin, ambiyada kii lagu soo khatimay weeye. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Maxamed ma aha mid ka mid ah aabbayaalkiin, laakiin waa rasuul Alleh iyo ambiyada kan lagu khatimay weeye. Weliba wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa mid idin tura oo idin naxariista. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimid rasuul min anfusikum, idinka idinga mid ah, ma aha malag, ma aha makhluuq kale oo Alle subxaana wa tacaala sameeyey, waa bashar, bashar idinka idinga mid ah weeye. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Mu'miniinta waa u turaa, waa mid ku dadaala khayrka iyo wanaagga inuu gaaro. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebiga ayaa ka awleysan mu'miniinta nafyaalkooda. Ay waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu nebiga ka hormariyo naftiisa oo xoolihiisa ka hormariyo oo wax kasta uu haysto carruurtiisa uu nebiga ka hormariyo. Lidaalika ambiyadu, lidaalika saxaabadu Ridwaan ullaahi calayhim way fahmeen arrinkan. Waxaad arkaysaa fii ghaswati Uxud, naxrii duuna naxrak, naxrii duuna naxruka yaa rasuula Allah. Wuxuu leeyahay ninka saxaabiga, nebi Allow, dhuunteeda dhuuntaada ha ka sokayso, oo haddii waran lagu wado aniga ha iguu dhaco intuu adiga kugu dhici lahaa. Fidaaka abii wa ummii yaa rasuul Allah, rasuul Allah, waxaan kugu furanayaa aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaa. Macnuhu waalidkooda iyo ilmahooda iyo naftoodaba waxay ka hormarinayeen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay nebiga waa ammaanay fi lqur'aan, wuxuu ammaanay caqligiisa: maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. War saaxiibkiina Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma lumin, wuxuu la imaanayana wax lunsan ma aha, waa waxyi oo Alle subxaana wa tacaala soo dejiyey. Wazakaa cilmah, ee cilmigiisa ayuu ammaanay Alle subxaana wa tacaala, wuxuu yihi callamahu shadiidu lquwa. Nebi Maxamed waxaa baray Alle subxaanahu wa tacaala. Nutqahu, waxyaabaha uu ku hadlayo, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu ku hadlaya Nebi Maxamed sheeko xaggiisa uu ka alifay ma aha, hadal asaga uu la quruxsan yahay ma aha. Wamaa yantiqu cani ilhawa, hawo ma aha, in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi loo waxyooday ayuu odhanayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wazakaa basarah, aragtidiisa iyo indhihiisa ayuu Alle subxaana wa tacaala ammaanay. Maa zaaqa albasaru wamaa tagaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Intaasoo dhan waxaa weeye qalbigiisa iyo indhihiisa iyo maqalkiisa intaba Alle subxaana wa tacaala waa ammaanay. Warafacnaa laka dikrak, Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati Alinshiraax wuu ammaanay, wuxuu yidhi dikrigaada iyo adiga sheeg sheegaadaan kor u qaadnay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluqiisa iyo akhlaaqdiisa Alle subxaana wa tacaala wuu ammaanay. Famaa taraka shay-an fiihi ilaa zakaahu wa sharafah. Shay uu ka tagay ma laha Alle subxaana wa tacaala ilaa Nebi Maxamed wuu ku sharfay waana ku ammaanay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay markuu magaciisa ku dhawaaqayo wuxuu sii raaciyaa rasuulullah, Muxamedun rasuulullah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u dhawaaqayo Nebi Maxamed wuxuu dhahaa yaa rasuulullah. Ambiyadu kale yaa Muusa aqbil walaa takhaaf, yaa Nuux ihbit bisalaamin mina. Laakiin asagu magacyaalo kale buu u sameey: yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha alrasuulu. Intaas waa sharaf iyo weyneyn la weyneynaya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Wa sayidu albashariya jamca wa awaluha fi kulli fadiilatin. Basharkoo dhan oo laga soo bilaabo Aadam calayhi salaam, laga soo bilaabo ilaa qofka ugu dambeeya adduunyada, nebiga ugu fadli badan. Fii kulli fadiilatin, fadiilad kasta iyo wanaag kasta nebiga ku horeeyo. Abi Hurayra radi allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Ana sayidu walada Aadam", Aadam ilmihiisa anaa sayidkooda ah. Wuxuuna yidhi sidoo kale: "Wa awalu man yanshaqu canhu alqabr", qabriga qofka ugu horeeyo ka feedmayo waa aniga. Wa awalu shaaficin wa awal mushaficin, mid ugu horeeyo oo shafeeco qaado waa aniga, mid laga aqbala shafeeco qaadkana aniga buu yidhi. Muttafaqun calayh. Idan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh fadligiisa wuu ka sareeyaa ambiyada kale oo dhan buu ka sareeyaa. Waa qofka ugu horeeya fi lbashariya, bal fi lkhalqi kulli, khalqigoo dhan afdalu lkhalqi wa nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xaamilu liwaa waxa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh calanka ambiyada yowma alqiyaama isagaa hayo. Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu wuxuu leeyahay, qaala wuxuu nebigu: "Wa biyadii liwaau alxamdi walaa fakhr." Calanka xamdiga iyo mahadcelinta ayuu hayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahayna isma ammaanayo, laakiin aniga weeye. Wamaa min nabiyin yowmaidin, nebi ma jiro buu yidhi maalinta Aadam faman siwaahu ilaa taxta liwaa'i, ilaa dhammaantood calankayga ayay hoos joogaan. Rawaahu Tirmidi. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ambiyadoo dhan asagaa calanka u hayo. Sidoo kale wuxuu ahaa saaxibu ashafaacati alcudmaa waalmaqaami almaxmuud, shafaacada weyn iyo maqaamka sare asaga ayaa leh nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maqaamka la mahadiyey. Xaysu yaquulu, wuxuu leeyahay nebi kasto yowma alqiyaama: "Nafsi nafsi." Dadku markay soo baxaan oo maxshar kala joogo oo qof kasta uu wareersan yahay oo dadku ay qaawan yihiin, qof kasta wuxuu leeyahay: "Yaa u tagnaa?" Dadku waa la is eegayaa, basharkoo dhan baa meesha jooga. Markaasaa waxaa la leeyahay: "War Aadam u taga." Aadam marka loo tago wuxuu leeyahay: "Nafsii nafsii, war anigu nafteeda nafteeda, dembi baan waa galay, dembigii iga soo saaray jannada ayaa jiray, anigu nafteeda weeye, waxaan shafaaco qaadi karo malaha." Waa laga tegayaa, waxaa loo tegayaa Nuux calayhi salaam. Wuxuu leeyahay: "Nafsii nafsii, ummaddayda anigu habaaray, ma garana waxa la igu samayn doono." Waa laga soo tegayaa, waxaa loo tegayaa Muusa calayhi salaam, Ibraahim calayhi salaam baa loo tegayaa, asagana waa sidoo kale cudur daaranaya. Muuse calayhi salaam sidoo kale nafsii nafsi, Ciisa calayhi salaam nafsii nafsi, ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro asagaa qaadaya mooye. Lidalika nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Fadalika yowmun yabcahuhu Allahu almaqaam maxmuud." Maalinta Ibnu Cumar suu sheegayo waa maalintu Alle subxaana wa tacaala maqaamka xamdiga ah uu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi kusoo saari doono. Rawahu Albukhaari. Sidoo kale nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi arrimo badan baa la siiyey. Qad khasahu Allahu tacaala, wuxuu Alle subxaana wa tacaala siiyey waxyaalo badan uusan siin ummadaha kale ama ambiyada kale. Oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: facan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qabli." Shan baa li isiiyey oo qofna aan la siin aniga hortay. Nusirtu birucbi masiirat shahr, waxaa laygu gargaaray argagaxa masiirat shahr, bil in loo socdo. Gaaladu Nebi Maxamed intuu soo gaarin bil ka hor oo weliba uu xaggooda soo aadin ayay baqi jireen oo gariiri jireen. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuraa, dhulkoo dhanna waxaa la iiga dhigay masjid meelaan ku tukado, daahirna waa la iiga dhigay. Wala aslu fi lardi, allada asalka waxa weeye waa daahir. Haddii meel aad ku soo baxdo oo dhul ah oo caro ah ama ciid ah ama dhagax ah, asalka waxa weeye inay daahir tahay, ilaa najaasa inay ku dhacdo mooye, oo la ogyahay meesha inay meel najaaso leedahay. Marka dhulka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay Nebi Maxamed iyo ummaddiisa masjidan, meel kastaa ku tukan kartaa, wa tahuura, meel keliya xero ma laha. Laguma odhan waxaa ku tukan kartaa keliya masjid ama guri saa u eg ama qol noocaas ah ama maro sidaa oo kale ah. Dhulkoo dhan ayaa ku tukan kartaa, meel kastana waxaa weeye waa ku masjid.
Waana Daahir weeye. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh taasaa la siiyey, ummaddiisana waa la siiyey. Faayumaa rajulin min ummatii adrakathu salaa falyusalli, qof kasto oo salaadu haleesho ha tukado. Salaada dib looma dhigo, wakhtigay qabataad tukanaysaa. Haddii aad aragto salaada inay tegayso, meeshaad joogtaa ku tukanaysaa, dhulkaad joogtaa ku tukanaysaa, haddaad biyahaysa waa gebagabaysanaysaa. Wuxuu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh midda saddexaad: wa uxillat liya alghanaa'im walam tuxalla liaxadin qablii. Khanaa'imta ama qaniimada ayaa anigu xalaal la iga dhigay, qof kalena looma xalaaleen, qof kale looma xalaaleen. Oo waagii hore ummadihii horay markay la dagaalamaan waxa weeye cadowga, qaniimadii la helo xalaal uma ahaynoo meel bay dhigi jireen oo Ilaahay subxana wa tacaala dab buu soo diri jiray, dabkaasaa cuni jiray. Laakiin Ilaahay ummadda Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed waa loo xalaaleeyey qaniimada. Wa uctiitu shafaaca, shafaacada la isiiyey, waa midda afaraad. Wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Ambiyaduna waxay ahaayeen kuwo qoomkooda si khaasa loogu diro, anigana waxaa la ii soo saaray caamat nnaas, dadkoo dhan, ila annaasi caama ayaa la ii soo saaray. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaa khaliil raxmaan, raxmaanka nebiga Alle subxaana wa tacaala saaxiibkiisuu ahaa oo si khaas ah. Khaliil waxaa la yidhahdaa saaxiibka dhabta ah oo ma aragtay saaxiibada ugu dhow ayaa la yidhahdaa. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: low kuntu muttakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila walaakinahu akhii wa saaxibii. Wuxuu yidhi haddaan ahaan lahaa mid saaxiib dhow ah yeelanayo, Abuubakar ayaan ka dhigan lahaa, laakiin wuxuu leeyahay waa walaalkay waana saaxiibkay buu yidhi. Waqad ittakhada Allahu caza wajalla saaxibukum khaliila. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa saaxiibkiina asaas ka wadee khaliilan, saaxiib dhow ka dhigtay oo Khaliil ka dhigtay. Rawaahu Muslim. Marka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi khaliil raxmaan ayuu ahaa oo Alle subxaana wa tacaala ugu dhowaa. Waljannatu, jannaduna muqlaqatun alabwaab, albaabadeeda maanta waa xiran yihiin jannadu. Yaa furayo? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa furayo. Anas ibni Malik wuxuu leeyahay utiya, wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu dhahay: aatii baaba aljannati yowma alqiyaama faastaftix fayaquulu alkhaazinu man ant. Albaabka jannadaan hor istaagayaa, markaasaan waxaan leeyahay hala iga fur. Markaasuu malagii ilaalinaya jannada odhanayaa: man anta, yaa tahay adigu? Faaqulu, waxaan odhanayaa buu yidhi: Muxammadun, Muxamed baan ahay. Fayaquul, wuxuu yidhi: bika umirtu laa aftaxu liaxadin qablak. Adiga ayaa la ii amray inaanan ka furin qof kale oo adiga kaa horeeyo, keligaa inaan kaa furo oo adiga aad ugu horayso ayaa la ii amray. Rawaahu Muslim. U fiirso tawaaduca nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Malaga markuu weydiiyey uu yidhi: yaa tahay, waa kuma adigu? Ma oran rasuulullah iyo khaatamu nnabiyiin iyo afdalu lkhalqi iyo afdalu nnaasi, ma oran. Wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: Muxamedun, Maxamed weeye. Waa hee, waa Muxamed weeyuu yidhi. Lidalika cinda Daarami nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isla xadiiskaas wuxuu leeyahay: ana awalu man ya'khudu bixalaqati baabi aljanna fa uqacqicuhaa. Waxaa ahay xalaqada birta lagu gargaraaco ilbaabka qofka ugu horeeyo qaban doono oo gargaraaci doonaan ahay buu yidhi. Qaala Anas, wuxuu leeyahay: kaannii anduru ilaa yadi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam yuxarikuhaa. Waa anigoo hadda nebiga arkayo gacantiisa dhaqdhaqaajinayo, wuxuu noo sheegaya si u gargaraaci doono ilbaabka jannada. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh macruufun lilambiyaa wa bihi, waxaa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ambiyadoo dhan asaga ayay og yihiin inuu yahay kuwa kan ugu khayr badan, kan ugu fiican. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mid kastana wuu u bishaaraynaya inuu Nebi Maxamed imaan doono. Xadiiska Bayhaqi uu soo saarayo saxiixana ah, wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu: innii cinda Allahi maktuubun bikhaatama annabiyiin. Anigu waxaan xagga Alle ka qornaa, ka qadarnaa inaan ahay khaatama annabiyiin.
Wa ina Aadam, Aadamna fii tiinatihi, Aadam oo caradiisa weli ku jiro ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inaan noqon doono khaatam nabiyiin. Wasaukhbirukum biawali dalika, waana idiin sheegi doonaa buu yidhi. Dacwatu abi Ibraahim, Ibraahim calayhi salaam baa duceeyey oo waa tii uu u duceeyey: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimuu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim. Waa tii uu u duceeyey Maka, uu yidhi: Ilaah, waxa waye waxaa ka soo saartaa kuwaani dad fiican oo wanaagsan oo ambiye ah ka soo saar. Maka ayaa laga soo saaray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa bishaaratu Ciisa, Ciisana waa uu bishaareeyey, waa tii uu yidhi waxaa imaan doona min bacdi ismuhu Axmed, nebi ayaa soo socda oo Axmed la yidhahdo ama Moxamed la yidhaahdo. Wa ru'ya ummii, hooyadiina waa riyootay oo waxay ku riyootay markay i dhashay annahu kharaja minha nuurun, nuur inuu ka soo baxay iyo iftiin, adaa'at lahaa minhu qusuura Shaam, Shaam iyo ma aragtay qusuurtii Shaam in ma aragtay iftiinka uu gaaray. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mawlidkiisa, maalintuu dhashay, wa bicatuhu, maalintii la soo saaray, wa xayaatuhu iyo noloshiisa, wa mamaatuhu iyo geeridiisa, dhammaan waa nicmatun wa raxmatun lilcaalamiin, nicmo weeye iyo naxariis lilcaalamiin uunka u ah. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu yidhi: maanan ku soo dirin Nebi Maxamedow ilaa raxmatan, naxariis inaa u tahay, lilcaalamiinka, uunka inaa naxariis u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistaas waa uu sheegay in xaggiisa ay ka timaaday. Alle subxana wa tacaala wuxuu yidhi: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Ilahay wuxuu yidhi: fabima raxmatin min Allah, naxariis xagga Alle ka ahaatay daraaddeed ayaa linta lahum ugu nugulaatay, ugu jilacsanaatay saxaabada. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadlan, mid ad adag, khaliida alqalbi, qalbigiisuna adag yahay, lanfaduu min xawlik, adigu aagaarkaada iyo agtaaday ka tegi lahaayeen, qofku ag joogi lahaa ma laha. Facfu canhum, ay cafi, wastakfir lahum, u dembi dhaaf weydii, washaawirhum, sidoo kale la tasho, fi lamri, arrimaha markay kugu cuslaadaan. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa loo soo diray waa naxariis, wuxuuna ahaa mid naxariis badan, waayo diinta Islaamka ayaa diin naxariis ah. Lidalika ambiyadu markay ka hadlayaan saxaabadu, Anas ibni Malik radi allahu canhu muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Anas ibni Malik radi allahu canhu: 10 sana u shaqaynaya buu yidhi, wax aan sameeyey weligay ima dhihin maxaad u samaysay, waxaanan samayn weligay ima dhihin maxaad u samayn weysay. Waayo sabirkiisa ayaa badnaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xilmigiisa ayaa badnaa nabiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh, dulqaadkiisa waxaa badnaa, naxariistiisa. Annagu haddii dad noo shaqeeyaan xoogaa, ama qofka ma aragtay maqaayadda markaad fadhido, haddii xoogaa orderkii cuntada lagaa soo daahiyo ama xoogaa lagaa soo qaldo, qaylida aad qayliso iyo laga yaabo hadallada aan wanaagsanayn iyo qofkaas sidaa u gasho, ama qof hadduu kuu shaqaynayo kambani aad leedahay, dadkaa ma aragtay saa ula dhaqmayso, haddaad fiiriso iyo haddaad fiiriso Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shataana baynaka wa bayna annabiy sal slam, waxaa laga yaabaa labadiina dabeecad inay aad u kala fog tahay. Marka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nebi naxariis badan oo dadka u tura oo dadka ma aragtay u naxariista ayuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maalintuu dhashay iyo maalintii lasoo saaray iyo noloshiisa iyo geed dhammaan waa naxariis iyo nimco xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka iman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awalam yakfihim anna anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: kuma filna miyaa kuwa ku diidaya oo nebinimadaada waxaa weeye diiday? Kuma filna miya in anagu aanu soo dejinay kitaabka korkaada ku soo dejinay, kitaabkaasoo la akhrinayo, lagu dul akhrinayo? Ina fii dalika, waxaa ku sugan kitaabka, la raxmatan, iyo adigu inaan ku soo dirnay waa naxariis, wadikraa liqowmin yu'minuun, iyo waana weeye liqowmin duul yu'minuun, Alle subxaana wa tacaala rumaynaya. Uma kafaah, kadibna nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Ilaahay waa ka kaafiyey wax kastoo dhib ah. Ilaahay waa sharfay. Qad aqsama bixayaatihi, Noloshiisa ayuu Alle subxaana wa tacaala ku dhaartay. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: laa camruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Nolosha nebiga ayuu ku dhaaranayaa. Kuwa wuxuu yidhi la fii sakratihim, waa kuwo sarkhaasan weeyo, yacmahuuna, weliba waxa weeye aan garanayn waxa ay samaynayaan oo indholayaal ah oo ma arkayaan waxa ay ku jiraan. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa laa camruka, nolosha nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayuu ku dhaaranayaa. Waannahu tacaala qad saaraca fii ridaa nabiyih, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Ilaahay waa raaligeliyey, oo waxaa weeyey Alle subxaana wa tacaala mar kastaba wuxuu leeyahay falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Markuu arkay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo u sii jeedo dhinaca Shaam oo Yahuudi ee leedahay Baytalmaqdis maxaa uga sii jeedaa, waa tii xagga Maka adigoo aad ka timide, maxaa xagga naga ka soo doontay, oo ma aragtay mar kastaba ee dacaayadeynayaan, uu arkay nebiga Alle subxaana wa tacaala nebiga qalbigiisana inuu jecel yahay xagga iyo Maka iyo meelaha inuu u jeesto, Alle wuxuu yidhi falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, waxaanu kuu jeedin doonnaa qiblo oo adigu raali aad ka tahay. Wawacadahu bimaa yurdiih, wuxuuna Alle subxaana wa tacaala u yaboohay wax uu asaga ma aragtay jecel yahay. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, wuxuu yidhi rabbigaada waa ku siin doonaa oo raallina waad noqon doontaa Nebi Maxamedow. Walinabiyi alacdam warasuul alkhaatim salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xuquuqun fii riqaabi ummatih, maadaama uu ahaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh khaatamu nnabiyiin, uu ahaa kan afdalu lkhalqi, kan ugu fiican, ugu naxariis badan, ugu turid badan. Naxariistu alra'fatu waalraxmatu farqi baa u dhexeeya. Alra'fatu ra'uufunna waa lagu tilmaamay, raxiimunna waa lagu tilmaamay. Ra'fadu iyo raxmadu waa laba kala duwan weeye, naxariistu iyo uturidda. Naxariistu waxaa weeye qofka waxaa laga yaabaa inaad wax ku adkayso adoo naxariis kaa tahay. Cunuga markuu Qur-aan ka soo bixi waayo in xoogaa maaragtay la edbiyo, lagu qayliyo, dugsiga loo diro, roob oo da-ay la yidhaahdo tag oo Qur-aanka soo baro, isagoo lulmoonaya aad tidhahdo ka kac Qur-aanka akhri, waa naxariis wey. Waa naxariis, waayo waxaa la rabtaa wax fiican wey. Marka naxariistu keliya ma aha qofka naxariista badan qofka khaladka iska fiirsado oo la dhaho hebel waa naxariis badan yahay, ma aha. Adeega iyo ma aragtay qofka waxa laga rabo ninka dhalinyarada inuu noqdo oo lagu adkeeyo naxariista ka mid tahay. Ra'fadu waxaa weeye in loo turo. Waa hooyooyinka sidii badanaa ilmaha ma aragtay hadduu ma aragtay waxaa weeye xoogaa wax yar dhaa waxaa iska daa bay leedahay, iska jiife, dhib mala, qabow baa jira, wuu tegi doonaaye. Jaamacaddii buu diiday uu ka segseegay, maxaanu samaynaya, iska daa, dhib ma laha, markuu weynaaduu ma aragtay garan doonaaye. Taa marka waa ra'fa ee ma aha naxariis, way u turaysaa weeye ee uma naxayso weeye. Marka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi labadoodaba waa ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Walinabiyi alacdam, marka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xuquuq buu leeyahay oo annaga uu nagu leeyahay. Awalan tasdiiquhu, inaanu rumayno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay ummatu Muxamed inaanu rumayno wixii uu la yimid, waaliimaanu bikulli maa ataa bihi, wax kasta uu la yimid inaanu rumayno haddaanu nahay mu'miniin. Wa hada shartun min shuruuti annajaa, shardiga ka mid ah shuruudda badbaadada waxaa ka mid ah in aanu rumayno nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fi saxiix Muslim: waladii nafsi Muxamedin biyadih, waxaan ku dhaaranayaa Allaha haya nafta Nebi Maxamede, laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma, imaqli maayo qof ka mida ummaddan, yahuudiyan yahuudi ha ahaado, walaa nasraaniyan ama nasraani ha ahaado kiristaan ah, oo uma yamuutu dhimanayo, walam yu'min biladii ursiltu bihi, asagoo rumayn risaalada aniga layla soo diray, ilaa kaana min asxaabi annaar, ilaa wuxuu ka mid noqdaa asxaabu naar ayuu ka mid noqdaa. Marka adyaan samaawiya ayaa jirta oo Yahuudda iyo kiristaanka waxaan nahay walaale dhammaanteen, waxaa weeye Nebi Ibraahim baan ku abtirsanaa oo qof kastaba waxaa weye jannadu dhinac ka geli doonaaye, waxba kama jiraan. Xadiis saxiix Muslim ku sugan nebi muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ma jiro qof imaqlo oo ma aragtay diinta islaamka ay gaarto oo ummaddan ka mid ah, yahuudi ha ahaado ama nasraani, Qofkaa hadduu dhinto asagoo i rumayn oo risaaladeeda rumayn, waa asxaabu naar weeye, wuxuu ka mid yahay naarta asxaabteeduu ka mid yahay. Marka diinta islaamka, ina addiina cinda Allahi alislaam, diinta islaamka keliya ayaa diin ah. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh, laga aqbali maayo. Ha, marka islaamnimadu waa inay caddahay weeye. Baryahan dambaa waxaa la bilaabay in la yidhahdo itixaad aladyaan, adyaan samaawiya jirto. Dad badan baa u ololeynayo, waddamo badan baa laga yaabaa inay u ololeeyaan oo ay ka tahay siyaasad iyo waxyaalo badan inay isku xiraan. Laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu caddaynayaa inay diintu hal tahay, wuxuu caddaynayaa inay diintu islaam keliya tahay. Goor baa ay timid oo yaroo iskoolka dhigata, iskoolka waxay la dhigataa gabdho kaloo ma aragtay kiristaan. Markaa uga sheekeeya xadiiskan iyo aan niri qofka hadduusan diin islaamaysan diin ma haysto, naartuuna gelayaa. Markaase waxay tiri, sheekhow, macquul gal miyaa gabadhaa saaxiibteeda Jane ah inay naarta gasho? Waxaa haddii ay toobad keeni weyso oo islaamka ay qaadan weyso naartay gelaysa. Markaasay tiri, waa qof fiicane, been ma sheegto, dadka ma dhibto, khayrkeedu uu badan yahay, annaga naga dabeecad fiican tahay. It's not fair, yani ma aha cadaalad, ma aha qoftaas oo kale inay gasho. Marka ilmaha diinta hala baro. Dal waxaa la jooga aan islaam ahayn oo dadku ma aragtay gaaladu ay ku badan tahay, islaamka iyo caqiidada ilmaha hala baro oo waxa weye dugsiga hala geeyo oo iskoolaad insha Allahu tacaala iskool islaami ah oo ilmaha tawxiidka iyo caqiidada iyo axaadiista laga baro. Ilaaha noo sahal magaalada Baali iyo magaalooyinka ay muslimiinta joogaan. Marka nebiga in la rumeeyo, tasdiiq maa jaa bihi nabiy salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Qofka uma habboona buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, qofka mu'minka ah iyo mu'minada ah, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa wax xukumaan, an yakuuna lahum alkhiyara, inuu khiyaar uu qofkaasi la ahaado, uu yidhaahdo xadiiskaa waa la sheegay laakiin culummada may dib ugu noqdaan. Waa xadiis ma diidani, laakiin wax badan baa ka dambeeyay, adduunka waa isbedelay. Haddii mar khiyaar uu ku soo galo, iimaanka waa ka baxaysaa ee dhinacaas aad istaagaysaa. Islaamku waxaa weeye alistislaamu lilah, qofka inuu isdhiibo weeye oo Ilaahay isu dhiibo, walinqiyaadu lahu biaaca waalkhuluusu min ashirk, iyo daacada qofka waxaa weeye inuu Alle subxaana wa tacaala u hoggaansamo. Kaa weeye islaamka iyo iimaanka, qofka inuu rumeeyo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Midda labaad waxaa weeye taacatuhu, in la adeeco nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu arasuul walaa tubtiluu acmaalakum. Kuwiina iimaanka laga helo, Ilaahay adeeca oo rasuulkana adeeca, acmaashiinana ha burinina. Maxaa weeye goormaa la burinayaa acmaasha? Haddaa rasuulka adeeci weysid oo adigu wixii kula quruxsan aad samayso, bidco kastoo kula quruxsan aad tirahdo, maxaa ma dembi baa? War waxaa leeyahay cibaadadan ma nebiga ma sameeyey mise ma samey? Ma lagaga horeeyo? Waxaa weye saxaabadii ma sameeyeen? Khulafaa uraashidiinkii ma sameeyeen? Maya, ma samayn. Ka joog. Marka